Midaan ii sheegaa dhalinyarta maanta joogto. Maalintii ma xasuusataan dagaalka Somaliland iyo Dhulbaantu bilaabanaya? Baan ere waxaan ku uri, war ragga dhalinyarta yaryarka oo mustaqbalka iyo nolosha iyaan weli guursan, oon aabba la oran, oon adduunkaysan, war yaa lalay, war jiidda ka daay. Markaasa waxaad ilaadeen waa doqon, waa horgal, waa ka war ragga ka daay. Meeye markaa maanta limintoodii? Meeye dhalinyartii dhintay maanta nolosha haystay? Anigii laaleekaa soo kacay, mustaqbalka ubax doonay. Hooyadii maanta maxay dareemaysa markay ilmihii yaraa dowladda shalay u dhiganayeen, ay u dhidhimanayeen, aad iskoolada kasoo kaxaynayseen, aad jiidda keenayseen ilmihii yaryaraa mustaqbalka lahaa oo ragga ahaa oo adduunka haystay oo mustaqbal iyo waayo arag nolol soo kacaya? Markuu aniga oo aabbahay qabiil xun oo quruna intuu aaminsanya dhoo kaale Khaatumo oo dagaalam, jiidda tag. Meeda maanta marka dowladda uu sheegaya aabahay marka meey wiilkiisi dhimay? Meey dowladdiisii? Waa kuwa maanta mid baxsanaya lasoo qabanayo. Nood gabadha bes, war gabadha ka dhamaada, gabar weeye, gabadha ka leex. Meeye raggin kale? Raggii kale waa kuwa jiidda sii wada daayey. Maxaad gabadha ugu eegeysaan? Gabadha ka leexiya meesha. Fahim waa laandheerad adeer, xorriyadeeda leeda, waa gabar meesha nolol ka aragtay bay dooranaysaa. Ka leexda gabadha iyadu, maxaa gabar baad xisaabinaysaa? Laakiinse raggan ka hadlaya, ragow, maalinba mid baa baxsanaya. Raggiina Khaatuma haysa dowladda isku yahay, maalma mid baa baxsan. Sababta ma taqaana? Shalay baad ilmaha yaryar aad halaagteen wey, ilmaha yaryar baad halaagteen, mustaqbalkii noloshii ka lumiseen. Isla yaabay kuleeyihin, ma xishoonaysa? Ma runtaa diidantihiin? Hora in adeerka halkaa ku dhinto, walaalkaa ku dhintay, balkaas dowladdaa ku siisa, ha kuu soo celis. Limina lagaaga mahay, abaalna lagaaga mahay. Hooyada miskiintaa baa dareemaysa waxaan dareemaya, adigu dareemaysaan, ciyaar baa ka tihiin, quruni qabyaaladni qaaday. Hooyadii ilmaha ka dhintay, wiilkeedii ka dhintay, aabihii ilmaha ka dhintay, maayo meeye maanta ma jiraan. Ilaa waxaan dhaliyan wax kala halkaa geen yaa rab. Midaan ilmaadeernayaa berigii dowladda socota waxaan kuu sheega ahaa warabulkacba isma sheegan, xataa iska daa sheega sheebaan kur, xataa agteeda ma soo marta, xataa baan ku siday Yuhuudda looga cudublaystan kaaga cudublaysan hadda halkaa tagtay. Maanta waa i nool yahay, waa raaxaysanaya, laba carruur i dhal, laandheera wey, adeer buu iga dhigay, uu nool yahay. Ilaahay ha waafici ha koriyey, carruurtiisa u koriyey. Waxaan korin adeer, qabyaaladii odaga aabbaha yuu ku kacay, ka bax baan ku ka bax, waaryaa, tag Boosaaso, raaxaysa baan ku, noloshaada qabso, guurso, xiniyaagu noolow, shaqayso. Uu wataa meel yar buu iska wataa, gaari yar buu iska wataa, hadda laba carruur uu dhalay, maasha Allah. Maalmood baa cunugiis yar kale uu dhalinay, xashaa kulla. Eeg, wuxuu yidhi wallahi naar waa mahadsanta, because waan ogaa mustaqbalkiisa halkaa isaga dagaal iyo qabiil iyo qurin baa geynaysay. Laakiinse maanta waa ka aab buu yahay, laba carruur haystaa, gabar iyo wiil baa u jooga, awlaad buu haystaa, nolol wixii risiqiisa uu la soo baxa, alxamdulilah, wuu nool yahay. Bini aadan dhiig muu gelin, Ilaahay iskumuu dirin, aakhiro Ilaahay bilaa camalaanu lama tegayo. Marka inaad eryaal qabyaaladda iyo qurunka iyo iska daayo. Meeshaad ku dhimanaysa waxaa la yidhi weligaa, waxaa la yidhi Soomaalida xukm waxaa la dhahaa mataqaanaa, weligaa hortaadaa la eegaa, meeshaad ku socotid baa la eegaa. War meeshaan ku socda faa'iido ma leedahay? Ma may ma lehe soo maa de gadaal baan iskaga soo laaban. Soo dhalinyarta maaragt adeerka halaagaysan iska daaya, iska daaya. Dhalinyartiina maanta joogna waxaan leeyahay, dhalinyaro, qabiilka yuni halaagi, reerheer yuni halaagi, oday qurun yuni halaagi, oday beri kuwa cawaaninay oo lacag kaa dooranayo. Wallaahi waxaan aaminsana oo wallaahi waxaan aaminsana oo waxaan aaminsana oo waxaan aaminsana kaa aan ku dhinta dadka dhalinyarta maanta laaleekaa mustaqbalka adduunka laa dhintay maanta minaa gadhisha. Xabash muxuu dhahaa? Minaa gaba. Xabash muxuu dhahaa? Minaa gaba. Xaba looma og, xaba lama og, cid wax u og male, because dad meeshay u dhimanayeen oo kuwa maalma mid gas dhahayo lasoo qabanay, xar baa loo soo qabanay, alaabta faras gas soo noqo. Kuwii TikTokta halkaa nicda ka wadahan jirna waa kuwa furinta ka wada baxay, nicda ku wadahayaan. Adeer, wallahi na doqonnimo biyo dhigin. Anigu de saax runta makuu sheega, anigu de Boosaasaan ka imi, aniga waxba igama gelin dowladdiina niicdanini. Waxaan aniga hayla dabool kulama maamuusin, ma aaminsani, kulama wato. What the fuck is going on, man? Aniga laakiin waxaan kuu sheegayaa, biniaadanka ilmaha yarara haleegaysaan iska daaya reerkiina. Ubaxa yaroo soo kacay mustaqbalka le oo nolol iyo adduun iyo aabbo weli oran iska daaya haligaysaan. Hooyooyinka waxaan leeyahay, qabiil ciyaalkiina yaa lagu dilin, adiga ku dhibooday hooyo. Wallahi ininku ma dareemaysa ragga halkan waa cuqdad iyo qabiil baa nahaya. Maxaa nii sheekeeyaa dee? Cuqdadii qabiil baa maskaxda iga buuxiye. Walaana anu dhiman, anu mid baan u dhimanaya, waa waalidkii hooyaday besu.
Waana cid kale ugu dhimanaya intaan nool adduunka iyo nafteedan u dhimanaya iyo maalkay iyo xaqaygan u dhimanaya. Inta kale maaragta buu waxba igama maxaa laba gaalo istagaa iga gali buu dhihi jiray kii Ingiriiska haysan jiray. Aniga naftayda iyo waalidkay iyo xaqayga iyo dhididkayga iyo bes uman u dagaalamaya. Iyo diinteyda hadday sheekadu diin tagto, taasna jannada ku galaya oo point fiican be oo waxa keliyaan ku noolaanaye. Runtaa taas ininku runtaa necebtiin, laakiinse qabiil baad ku dhimani, adduun waxba kuma le. Waalidkaana waad jeejisay, hooyadaa iyo aabbahaana maaragtay waad seejisay oo hooyadaa 9-kii bilood kugu silicday, gaajo kugu soo korisay. Laga yaaba maanta markay qabiil oo dhimatinay xoogaa maskaxda tashuush gasho aabbahaagii ku dhalay. Waxaad u dhimanayseen berina aan nafac lahayn nati. Weligiin saasaan isku haysanaa annagu, weligiin saasaan isku haysanaa. Intaad ciyaalkaa liigaysaan saasaan isku haysanaa aniga. Anu dhalinyarta waxaan leeyahay, dhalinyaro, walaana qabiil meel kuu seejinayn, heer iyo dowladna meel kuu seejinayn. Xiniyahaagay naftaadu noolo, wallah xiniyahaagay naftaadu noolo, maalkaaga iyo diintaadana u noolo. Labada haddii lagugu soo horeeyo waalidkaa taa nafta u horsaa, xiniyaha dhig. Laas intaa wixii dhaaf inaadeer haddoonan maxaa iiga dhiisha inaadeer ma beriis ba lagugu siinaya, ma ciddaa janno ku seexinaysa? No, dhalinyartaan waan u sheegaya, inta aad inacaysaan waad isnici kartaan. Kan qabiilkii quranka buuxay cadiifadu ka buuxdo waad inacaysaan. Kuwa halkaa lalahayay, kuwa halkaa lalahayay ma dhiigga wada shubay shallah gala dagaal waa kuwa maanta wada bacbacay. Maxaa ininka dhalinyara meeya dhiiggiini, meeya noloshiini, meeya adduunkiini? Ma ogidiin. Saaxib, waxaan doqon ku ahay haddaan naftayda anugu ilaashanayn doqon baan, haddaan waalidka u dhimanay doqon baan, haddaan nafteyda nolosheyda u dhiman doqon baan. Rintaan kuu sheegaya, walaana qof jaahil jaahil dhalay iga aqoon badnayn iyo adeegsanayn aniga. Oday qabiil iyo qurna jaahila unani adeegsanayn furuni gen hadhow aan doqonnimo ku dhimanayn, cidnana iyo ogaanayn. Taa waxay dhaanta mataqaana tareemada isku dhigo. Shamaarka maxaa saa ula shamaarka maxaa sala maanta libintiini ma haysaan. Weyna wax hogaaminaya oo dhalinyarta kicinaya oo wax kasta samaynaya oo nolol kasta ilmihii halaagay, noloshii halaagay, adduunka la halaagay, caruur dhinteen adduunka. Aakhirka maanta dowladdii laisku haala lahaa waa la samaynaya, dhas waa laga wada dhuuntay. Meeye ilmihii la dhintay? Meeye ilmihii yarra mustaqbal la'aanta la siijiyey? Meeye aabihii ilmihiisii kii cunug yar aabihii agoonka laga dhigay? Meye hooyadii asayda loo saaray? Meeday? Meeye raggoodii? Ma jiraan, ciid istaqaan male. Raggii ilmaha dubi hadda loo niikinaya because dhaqankiina ah ninkaas cuna heerkow ninkaas iska adegtihiin. Sharmaarka iyo kuwiina kale iyo kuwiina kale iska adegtihiin. Niici kale ma taqaanaan iyo xoolaha sharmaarkaad ku wareegtaan iyo ilmaha sharmaarkayaad ku wareegtaan iyo niici kalaa taqaanaan. Ma wax kalaa taqaanaan? Wax kale ma taqaanaan. Ninkaas cuna ore dee waa kuwaas dowladdiina maalba mid lala baxay. Ina Jabuutaawi waan sugaa, ina Jabuutaawi waa ku xiga, mid yaa ku xiga. Firdhiyo isdhiiba arkaysaan, Firdhiyo cararay baad arkaysaa mar dhowi, because dowladdiinu ninkaas ku maqan. Rag ilmaadeeroo iscunayaa tihiin, kan kalaa kan kale in hebel loo diraya, laftan lafta kale loo diraya, because ininka gunbaa tihiin, ininkaas cuna heers cunaya. Marka waa laga dhex faa'iidaysani, maalinba midaa baxay. Taa iga qora. Sharmaarku maanta waxbaad igu sheegaysaa, laakiin mid iga qora. Waxaan horey baan u ogaa, waxaan horey baan u ogaa inay soo socon, laakiinse mid baan ii sheegaya. Balan dhaga dhagay dilooliyo, maalinba maalinba midaa baxaya. Mid hor magaca arkaya waxaa la tali waxaas hebelkaa la dilo miyaa maqlay? Gar waa laga soo qabtay, gaar waa lagu soo qabtay. Xaggee uga cararaysaan dowladdiina? Ilmo yar baad halaagteen, ilmo yar baad naftii goyseen, waalid baad waxaad ka dhigteen, hooyaad rajay ka dhigteen, ilmaheedii carruurtii oo dhan ka wada layseen, jiidda wada dirteen. Meye alla maxaa adduun aakhira qabiil iyo qurun isku sheegaya. Walla kaan dhalay midaan dhalay hadduu dhaho qabiil baan u dagaalamaya, anaa intaan qabta halkaa toogan aan dhihi lahaa ilaahay oo aakhirana anaa xisaabinaya. Been kuu sheegi maayo. Waxaan dhalay hadduu galo, because maalin kama yeelin, maalin kama yeelin. Waxaan dhalay inuu meel tago qabiil iyo qurun sabto, maalin kama yeelin. Halkaasaan ku dhufaan inaad dilaa intuu dhiman. Waxaad leedahay Shamaarka uu qof waxa tahay, qof xun baa tahay, saa heerkaad neceb tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay. Okay, su-aal baan weydiinaya dhalinyar oo aniga ilaa leeg mustaqbal leh, kuwiina ay daawanaya niga mid ah aad garanaysaan baa ku jiray, weli aan guursan, nolosha waxay tahay aan arag, Soomaaliya burbur iyo bakti ku dhashay, rabay inuu adduun arko, nolol arko, mustaqbal samaysto, waayo arag noqdo, aabba noqdo, mar aabba la dhaho, gabar la dhaho, hooy la dhaho, wixii meeye, meeye ubadkii, carruurtii meeye? War waxaan kama fikirtaan ininku. Oday xun baa waxaan leeyahay jiida hore dam wiilkii aakhirka Aakhirkii wixii ininkaa yaruu ku dhintayna, walaal, maalma mid baa goosanaya. Maxay tahay noloshan markaa? Ii sheeg aniga su-aashaan i weydi. Anu su-aashaan mar hore is weydi. Maanta dagaale waxaan beesaan kuri heerkanow iskuma filnidin, iskuma fil weligiin tum simkaarlayaal baa tin, marba middaa baxsanay. Dadkiinaad cuntaan, kiina wanaagsan baad cuntaan. Wallaahi been ii sheegi maayo, waad igu nacaysaan dee. Anigu waxa leesha maarka waa doon heerkan kooda wanaagsan bay dilayaan, kooda wanaagsan bay cunayaan. Beryo Somaliland ma la oran jiray Lascaan waxbaa la cuni, war iyagaas cuni jiray. Kooda soo kacay madaxay cunayaan. Maanta hadduu arka mid aftaan heerka u wanaagsan, waa lugta la qabanaya. Mid kaloo guno laangaaba qabanaya heerka, wuxuu leeyahay laftaasu ka soo jeeda. Waa kee? Waa Cabdi Maxmuud, waa qabta. Waa kee? Waa naanaya adiga hata Jaamac Siyaad qabo. Iyagii baa is cuncunaya heerkan, iyagii baa isqaqabsanaya. Soo bo waa laga faa'iidaysani. Runtaan kuu sheegi, hadda heere Majeerteen jira, way isjecel yihiin. Majeerteen baan kusoo dhex koray magaala, runtaan ii sheegaya. Ha heerkooda ha isdilaan, markay dhabta timaada bow waa isjecel yihiin. Dowladooda Puntland iyagaas ku koobay, way aaminsan. Ma aaminsanidin Soomaaliya waa kuwa Hawiyahaas, hadda waa kuwa iyo way is aaminsan. Laakiinse heerkan kooda wanaagsan bay cunaan, kooda waxtar kale bay dilaan, kooda maanta madax usoo qaaday wanaagsan bay lugaha ku dhegayaan, dumarkoodii bay lugaha haystaan, waxay guursadaan bay la jaafaajiriqsanaysanayaan, iyagiiba quruna. Runta haddaad runtaad necebtiin dee waxaasa niic baad ka sheegaysaan. Wallahi alxamdulilah inaanu nagu soo dhex karin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi baan dhahay, yaa Rabbi. Hooyadii markasta waxaan dhahay, hooy, Ilaahay jadhiga cimrigaa ku geey, because inaan nagu soo dhex korin Ilaahay aabbeygii la dhex aabbey baan ku dhex korin. Ethiopian bay aabbey Xabashi wey, indee buu guraya saaxib. Garaadka halkaasuu raaxaysanaya. Markuu arkay dadkan nool lahayn buu mishintarkiisa doontay, because runtaa waxay tahay reerkan haddaad maanta wanaagsan tahay, aqoon aad leedahay, way ku qabanaya, yaa ku cunay, ciid kale ku dili maysa, dhab iyagaa ku tooganaya. Haddaad wanaagsan tahay oo haddaad wax u sheegtay, yaa ku cunaa? Ciid kale dhab. Maxaa laguu dilaya? Waxaaga laguu dili maayo. Laftaa tahay baa laf kaloo heerka is hayaan waa lagu dilaya, aanaa laguu dilaya. Ciid kale sidaa maa, waa dhaqankaasa leeyahy. Maanta ay wax samaystaan iyagaa laisku kaa soo diraa buy. Cid shisheeyaa loo diri maayo, shisheeye kale loo diri maayo, Daarood kale loo diri maayo, Warsangeliga hadda dowladda la haysto loo diri maayo. Iyaga besle, iyaga baa la iscunsiinaya. Bow kaalay, safka soo gala, aduu yaa tahay? In hebel war ina heerkaa laftaa beriba heerkaa dilin qabo bam, iyagii baa iscunayo. Waa gun. Halka TikTok waa ka maalin kasta is haystaan. Habeen waxaa arkaya rag Dhulbaanta maalin aniga halkay caayay, gabdhi Dhulbaantay caynayay. Waa wada gun. Haddaad ka guursato waa ku qabsanaya, waa ku cunaya, waa gun. Runtaa de ma ogolidin, waa kuwaas 90-ka saas isku caayana. Aniga runtaa inigu dili, ina waad inacaysaan reality. Anu Boosaasaan ka imi buu runta kama gabdan, iguma soo dhex korin sidiina oo kale, qabiil iyo quran igama buuxo. Laakiinse haddaad sidiina haddaad intaad isku tashataan, aad nolol samaysataan, wakti bay qaadanaysaa. Waa Ilaahay ni hadeeye mooyaane, weligiin noqon maysaan, because waxaad tihiin heer ininkiiba is cunayaa tihiin. Weligiina saasaad isku cunaysaa, weligiina saasaad ahaanaysaa, weligiina saasaad ahaanaysaa. Kiini shalay maanta nii hogaaminaya beri buu baxaya, kii kale sogay beri buu baxaya, kii kale beri buu baxaya. Gasta gas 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 baa socota. Aakhirka maxaa soo haray? Ilmihii dhalinyartaada dhintay baa soo haray, qabriyadii ku jira bilaa micnaha u dhintay. Arbow arbow lagu kala teg bay dhihi jireen heer barigu. Arbow arbow lagu kala teg. Anu dumarka macayn, anu gabdhihiin, aan halka meesha gabdhaha iga cayn. Gabdhow, ininku si qabiil ma lihidin, kiina guursadaad qabiil la tihiin, ama Dhulbahaanta ahow, ama ina hebel ahow, ama Majeerteen ahow, ama eedada ahow, kii ku guursada qabiilkaaga kaas adiga ilmahaag miyay kugu abtirsanaya? Nin waxaa tahay dadka kala yaqaan baa tahay kowde. Sax, magaalana waa ka wadan, deegaanna waa ka wadan, dad ilmaadeerna waana runta marka la isku tagto. Dadkan ka dhashana dad nin kusoo dhex mirmo ka yimi baan.
Five. Haye.
Dadkaad ka timina nin kusoo dhex kala yaqaano calasaba taaka way taaka u aqaan baan.
Absolutely.
Rag halkana dadaan anigu aan ka dhashay hadda isma sheegana, laakiinse saax runtay neceb yihiin, adduunkana runtay ugu neceb yihiin.
Haye.
Waxay runta ugu neceb yihiin halkanaas haysano kulligood waxay cayna waa bar, waa dumar. Dumarkuna qabiil ma horta. Dumarow, anii sheeg nadar, kiini guursado faraantii kuu geliya, aqbaltuu ku dhaha, nikaaxunaa ku dhaha, baa la qabiilta. Walaa Majeerteen ahaw, walaa Dhulbaanta ahaw, wala Hawiye ahaw, hadduu Sharmaarka ku guursada inta Cabdi Maxamuud baat, cid kale ma tiid. Markaa ka dhammaaday qabiilka iska daaya. Ininku dhal baa tihin, warshad baa tihin, waxbaa soo saartaan, jannaad tihin, jannaduna qabiil male, ka leexda meesha.
Dumarku waa janno, jannaduna qabiil male. War ma been baa shaaci?
May, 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 may.